Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligan la tilmaamayo inay dhex marayaan wadahadallo hoose oo ay doonayaan inay xal waar uga gaaraan arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay maamuladaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn isugu hayeen. Arrintani Madaxweyne Xasan waa tii hore uga dhawaajiyay xilli uu ka hadlayay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiyo la tilmaamaya inay ka socdaan dhinacyada saddexda ayaa la tilmaamaya inay kulamo hoose yeesheen. Qodobada qaar ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwo fudud, halka ee qodobada qaarna xilligan laisku mari la'yahay. Haddaba qodobada sida weyn laiskugu hayay ee weli ay xiisadu ka dhex taaganta waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale, saraakiil ka socda dowladda Itoobiya kulamo kula qaatay degmada Dolow gudoomiyaha degmadaasi. Qorshaha saraakiishaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo dowladda Itoobiya ay ka wado ee gobolka Gedo, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn iskugu dayeyso qabsashada ee gobolkaasi iyo sidoo kale weliba qorsheer halkaasi ka wado. Sidoo kalena ay soo baxayaan dowladda Masar naftirkeedu inaysan ka marnayn dhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey inay ka waday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Itoobiya shaki xoogan xilligan ay muujinayso, iyana waan idiin gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, sidaa horkeena hordhac baad ku daawateen, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si toosa u xaqiijisay inay xilligani wadahadallo toosa la furtay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wadahadallo saddexda dhinac u dhexeeya ayaa si toosa ee u bilowday. Guddiyo saddexda dhinac ka socda ayaana la xilligani xoguhu tilmaamaya inay si toosa u yeesheen wadahadallo iyo sidoo kale wadahadalladaasi inay noqdeen kuwa si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo muhiima. Wadahadalladaasi waxaa xilligani la tilmaamaya in ay yihiin kuwa ee maalmihii ugu dambeeyey si weynba loogu gogolxanayay sidii loogu wada hadli lahaa qodobada sida weyn laisugu hayay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa jira qodobo ay xilligani doonayaan marnaba inaysan ka tanaasulin. Sida xogta xilligan aanu ku helino, qodobadaasi waxaa qaybi ka wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku samaysay inaan xilligani marnaba la aqbalin in qodobadaasi iyo sidoo kale cutubka afraad dastuurka waxyaabihii laga bedelay xilligani ay ku qancaan. Waxayna codsanayaan arrintaasi inay noqoto mid gebi ahaanba si toosa loo laalo, cutubkii afraadna sidiisa loo daayay intaa laskaga imaanaya lagana heshiinayo wax kasta oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Arrintaasi waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani dhabarjab iyo sidoo kale weliba culays xoogan ku keentay dowladda Madaxweyne Xasan. Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna la tilmaamayo in xilligan u muuqdaan in qodobkaasi aysan si weyn uga tanaasuleen. Qodobka kale ee doodiisu ay taagan tahay waa doorashada iyo sidoo kale aqbalidda guddiga doorasho ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamaya in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland qorshe ay wataan uu yahay doorashadii 2022-kii dalka ka dhacday oo kale inay mar kale ka dhacdo. Arrintaasina ay tahay midda xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Waxaa la tilmaamaya inay doorbidayaan doorashadaasi guddiyada xilligani maamuladaasi ka socdan ay ku cadaadinayaan ee dowladda Madaxweyne Xasan sidii loo qaban lahaa doorashadaasi iyo sidoo kale sidii doorashadaasi xilligani dalka uga qabsoomi lahayd. Waxaana si toosa xilligani talooyinkooda ugu soo gudbinayaan qabsoomidda doorashadii 2022-kii dalka, awood in la siiyo maamul goboleedyada hogaankooda si ay usoo xulaan xildhibaanada ay tahay arrinta keliya ee xilligani ee sida weyn looga gudbi karo wax kastoo jira. Waxaa la tilmaamayaa sidoo kale qodobkaasi in madaxweynaha dowladda Soomaaliya codsaday bal maamulada kale ee dalka inay la qaataan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in maamul goboleedyada kale dhammaantooda qodobkaasi, walow muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya doorashada ay dooneysay ee madaxweynuhu si weyn u horboodayey ay kala shaqeynayeen, haddana dhanka kale inay aaminsan yihiin inay wanaagsan tahay in iyaga loo celiyo awoodda xilligani soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale tallaabadaasi inay u tahay maamul goboleedyada kale laftarkoodu mid guula. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay noqonayso midda sida weyn xilligan u muujinaysa in maamul goboleedyadaasi laftarkooda ay doorbidayaan tallaabadaasi dhaqaajinteeda iyo sidoo kale gacan ku dhigideeda. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxaya dhammaan baarimahaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyada socda inay yihiin kuwo arrintaasi ay si weyn ugu doonayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale, doorashadii ee Jubbaland ee ka dhacday Kismaayo iyadu waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya aqbashay aqoonsiga doorashadaasi iyo sidoo kale inay soo dhaweyso doorashadaasi, xilli dhanka kale ay soo baxayaan arrimo kala duwan oo si weyn iyaguna u muujinaya inay jiraan khilaafyo badan oo xilligani ka taagan doorashadaasi iyo sidoo kale diidmo ka imaanaysa qaar ka mid ah maamul goboleedyadu arrintaasi si weyn uga beediidaya. Isku soo duub, doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa muuqata inay si toos u hirgashay, inaysan xilligani dood ka taagnayn, dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba ay liqday dood kastoo ay ka qabtay doorashadaasi. Qodobka halka markaa si toosa xilligani dhankaasi iyo sidoo kale qodobka doorashada la xiriira ayaa isagu ah midka xilligani sida weyn maamulada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn isugu hayaan. Waxaase sidoo kale soo baxaya oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland la tilmaamaya inay doonayaan qodobka isaguna ugu weyn ee xilligani dooda iyaguna ay ku hayaan ay tahay dhaqaalo badan oo ay tirsanayaan inay ku maqan tahay dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland, sidaad la socotaan hadda wadayaal, 3 sano iyo dheeraad Xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysa cunaqabatayn dhaqaale, mana jirin wax dhaqaala oo Jubbaland, Puntland anirade ee dowladda Soomaaliya ka gaaray dhaqaalihii ee loogu talagalay Puntland, haddii aan lahayd gargaar iyo sidoo kale kab dowladeed. Intaba waxaa la tilmaamaya inay ku maqnida dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamay inay si toosa xilligani ay ku doonayaan mas-uuliyiinta Puntland dhaqaalihii faraha badnaa ee dowladda Soomaaliya ka xayirtay ee Puntland inay dowladda Soomaaliya bixiso. Jubbaland iyaduna waxay si toosa u sheegaysaa in bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii doorashadii Kismaayo ay dhacday dhaqaale aad u badan laga xiiray, ee dhaqaalahaasina iyaguna xilligan ay doonayaan. Dhaqaalahaasi waxaa la tilmaamayaa inaysan gacanta ku hayn ee dowladda Soomaaliya in la isticmaalay iyo sidoo kale inaysan jirin wax dhaqaala oo akoonada dowladda Soomaaliya ugu jira maamuladaasi amaba ku magacaaban. Waana arrintaa xilligan in la tilmaamaya in culayska weyn ay ku keenayso Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya waxay iyagu xilligani qabaan, sidoo kalena ay sheegayaan arrimaha muuqda iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani banaanka yaalla inay yihiin kuwa si weyn xilligani u muujinaya dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani muuqanaya inay yihiin kuwa banaanka keenaya, sidoo kalena cadeynaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muddooyinkii ugu dambeysay ee sida weyn usii kordhayay, sidoo kalena muuqday in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu heshiis ay ka doonayaan inay la gaaraan maamul goboleedyada, balse la tilmaamaya inay jiraan qodobo badan oo xilligani la tilmaamaya inay si weyn ugu go'doon yihiin. Haddaba kulamadaasi, dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale xilligani rajo weyn oo dowladdu ay ka muujinayso heshiis dhammaystiran oo la gaarto maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, in la dhameeyo dhammaanba khilaafyada xilligan u dhexeeya, iyo sidoo kale heshiiskaasi dhankiisa xilligani wadahadalada sida tooska ahi ee u socda ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ay xilligani noqonayso mid si weyn dowladda Soomaaliya culeysyo badan ugu keentay, tallaabooyin badan oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn uga shaqeynayeen inay xilligani noqdeen kuwo u baahday wadar ogol iyo sidoo kale xilligan heshiis hoose laga gaaro. Dhanka kale tallaabadani waxaa la tilmaamaya iyo sidoo kale wadahadaladani socda inay dhabarjab xoogan ay ku noqonayaan mucaaradkii ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee laga rabkaa dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya inay jiraan mas-uuliyiin xilal sare ka iyo dowladda Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisa si weyn u taageeraysay, sidoo kalena ku garab taagnaayeen arrimaha xilligan xurgufta siyaasadeed ee kala dhexeysa ee maamulka Puntland ee habeenii maalin ka garab dagaalamayay, sidoo kale taageero xoogan oo muujinayeen. Arrintaas waxaa muuqata xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidaa soo baxaysa inuu meel cidla ah kaga dhaqaaqay dhammaanba xubnihii ee ku taageerayay ee qorshayaashiisa iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkiisa la xidhiidha arrinta iyo sidoo kale ee Puntland, iyadoona xubnahaasi la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay garab istaag aad u weyn inay u muujinayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo reer Puntland ugu farxin oo ka dhacay deegaanada Puntland inay qaybi ka noqdeen inay qaarkood xabada ka rideen Garowe iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Waxaan iyaguna ka liidanin oo lamid ah kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland oo horkacayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaybi ka ah wasiirka amniga, kuwaasi oo la tilmaamay iyaguna xitaa inay dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka sameeyeen deegaanada Jubbaland, haddii ahaan lahayd kii Raaskabooni, kii degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba dagaalo kale. Arrimahaasina waxay muujinayeen sida xilligan ay daacad ugu yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inay muuqato in dhammaantood oo meel cidlaa kaga dhaqaaqay iyo sidoo kale xilligan inay muuqdaan kooxahaas inay wajahayaan culaysyo aad u xoogan. Falanqayaasha siyaasaddu marka waxay ku sheegayaan inay arrintani tahay dhabarjab kala shaki iyo sidoo kale fashil aad weyn oo xilligani soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu, kooxdaasina la tilmaamayo xilligan inay yihiin kuwa ka shakisan dhammaanba tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeysay uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada halka haddaan uga gudubnaya sidoo kale qodobkaasi, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, saraakiil ka socda dowladda Ethiopia degmada Dolo kulamo ayay kula qaateen gudoomiyaha degmadaasi. Waxaa si weyn xilligan xogaan xilligana ay sheegayaan in kulamadaasi ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay ammaanka deegaanadaasi. Ethiopia ayaa xilligani oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay wadahadallo iyo sidoo kale heshiisya dhex marayaan, dhankeeda la tilmaamaya inay markasta doonayso inaysan luminin gacan ku haynta ee qaybo ka mid ah ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada Dolow oo xadla leh ee magaalada Dolow Ethiopia. Waxaana la tilmaamaya tilaabadan inay tahay mid dowladda Ethiopia ay ku adkeynayso ammaankeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda intaba. Tallaabadani waxaa la tilmaamay inay dowladda Ethiopia si weyn ugu adkeysanayso si deegaanadeeda nabadeeda xilligan uga shaqeysay iyo sidoo kalena ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyo dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Ethiopia ka wadaan magaalada Muqdisho. Saraakiil ka socda dowladda Masar oo ku sugan ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamo dowladda Masar mas-uuliyiin kamid ah ay la qaateen Madaxweyne Xasan, dhammaanba arrimahaasi oo xilligan weli si weyn u muujinaya inay shakiyo xoogan ee xilligan Ethiopia ka muujinaysa, ayna tahay midda xilligani ku riixaysa inaysan markasta si weyn u xilligani isu dhiganin iyo sidoo kale ina dhaqaaqyadeeda, tallaabooyinkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha markaas ay ku xaqiijinayso Deegaanada ku xiran iyo sidoo kale gobolada Soomaalida xilligani xadka aala leh dowladda Ethiopia, waana mida xilligani la tilmaamayo dowladda Ethiopia inay ammaankeeda iyo sidoo kale xilligani xasiloonida deegaanada si weyn u adkeynayso. Inta ayaan kusoo marina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo manala kulantada xiisan.